Ciyaarta hawada naga dhegaysanaysaa saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah orodyahanka asalkiisu Soomaaliga yahay ee Mo Faarax oo markii ugu horreysa sheegay in magaciisa dhabta ah uusan sidaa ahayn iyo weliba siro kale oo noloshiisa ku saabsan. Booliiska Soomaaliya oo darawalada mootobajaajta ku amray inaysan shaqayn karin dhexe, go'aankaase ma waxaa lagu eedeynayaa bajaajleyda?
Maya walaashay, qalad waa qofkii habeenkii dadka ugu fiican badanaaba habeenkii shaqeeyaan. Wax yar dad yar waxaa jira balwad leh oo jaad iyo waxaas iyo sigaar cuno oo habeenkii inay ku shaqeeyaan ugu talagalay. Ma ahane qof kaloo ma jiro oo nidaam xumo iyo wax ilaa haddana aan arka ma lahan. Hataa habeenkii shilka waa yaryahay.
Nin guddoomiye ku-xigeen ka ahaa degmo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo la sheegay in meydkiisa oo daldalan laga helay gurigiisa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Waxaan ahay un koob caano un baan ahay oo dhex jooga talaagad weyn oo bilaalbaaba.
Marka meesha waadan ku xidhnayn uun weeyaane, bal talaagad baa ku dhex jirtaa.
Haa.
War bal umuurtan kaalay.
Waa taxane cusub oo aan dib idinkugu xusuusinayno qaar ka mid ah warbixinada wariyeyaashii hore ee BBC da, iyadoo ay nagu soo food leedahay sanad guurada 65aad ee laanta afka Soomaaliga. Barnaamijka waxaa soo saartay Samiir Cabdulaahi Jaamac, anigoo Faadumo Macalin Abuukara ayaa idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan dhegeystayaal. Marka hore aan ku bilowno wararka caalamka ee BBC da. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa diyaar u ah.
Mahadsanid Faadumo. Wasiirka dhaqaalaha Jarmalka ayaa sheegay in dalalka Yurub ay u diyaar garoobaan haddii gaaska ka imanaya Ruushka aysan dib u furin kadib xiritaanka dhuumaha shidaalka ee Nord Stream 1 si loo dayactiro. Robert Habeck ayaa sheegay inuu aada uga walacsan yahay in gaaska la siiyo Midowda Yurub loo isticmaalo hub ahaan si dalalka xubnaha ka ah uu midba midka kale uga soo horjeesto. Ciidamada Ruushka ayaa sii wada duqeymaha ay ka geysanayaan gobolada dalka Ukraine. Saraakiisha magaalada Kharkiv ee waqooyi bari ayaa sheegay in duqeymo halkaasi ka dhacay ay ku dhaceen xarun ganacsi iyo guryo, halkaasi ay ku dhinteen saddex qof. Waxaa kaloo jiray weeraro gantaala ah oo ka dhacay Odessa iyo Mykolaiv. Iyo sanad guuradii kasoo wareegatay xasuuqii Srebrenica ayaa ka socda dalka Bosnia, iyadoo 50 qof oo kale oo ka mid ah dadkii lagu xasuuqay aas loogu sameeyey qabuuraha weyn kadib markii dhowaan la aqoonsaday. Ilaa 8,000 oo rag iyo wiilal dhalinyaro muslimiin ah ayaa waxaa dilay ciidamada Serbiyiinta sanadka markuu ahaa 1995-tii intii lagu guda jiray dagaalkii. Komishanka Yurub ayaa xog weydiistay guddoomiyihii hore ee adeegyada dijitaalka Neelie Kroes kadib eedeymo sheegaya inay u ololeysay shirkadda tagaasida ee Uber ka hor intaysan xafiiska ka tegin. Hase yeeshee waxay gaashaanka u daruurtay in arrin noocaasi aysan ku lug lahayn. Ugu dambeyntiina maxkamadda xuquuqul insaanka ee Yurub ayaa dhaliishay Turkiga in uusan u hoggaansamin go'aankii horey u soo saartay ee ahaa in la sii daayo ganacsada iyo samafale Cusmaan Kavala. Maxkamadda Strasbourg ayaa sheegtay in Turkiga uu ku xadgudbay heshiiska xuquuqul insaanka ee Yurub, waxaana ay soo cusboonaysiisay baaqeeda ah in si deg deg ah loo sii daayo. Kavala ayaa xabsiga ku jiray ku dhowaad 5 sannadood. Xukunkii ugu dambeeyey ayaa lagu riday bishii Abril, markaasoo lagu helay dembi ah inuu isku dayay inuu afgembiyo dowladda Turkiga, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in oo aan cafis lahayn. Xukunka Isniintii ayaa horseedi kara in Turkiga laga joojiyo xubinnimada Golaha Yurub. Warkii subaxnimona waa naga intaa, Faadumo.
Mahadsanid Cabdulqaadir. Aanu ku horeyne ee orodyahanka caanka ah Mo Faarax ee asalkiisu Soomaaliga yahay ayaa sheegay in dalka Ingiriiska lagu keenay qaab sharci darro ah isagoo ilmo yar ah, waxaana markaasi lagu qasbay in uu guri shaqaale ka noqdo sida uu sheegay. Xidigan ee Olombikada caanka ku ah ayaa BBC da u sheegay in loo bixiyey magaca Maxamed Faarax oo ay u bixiyeen Jabuuti. Magaciisa dhabta ah ayuuna ku sheegay Xuseen Cabdi Kaahin. Haddaba waxaa haatan stuudiya igula soo biirtay Samiire Cabdulaahi Jaamac oo soo aqrisay wararka ay BBC da markaas ka qortay. Samiira, maxaa kale oo uu noloshiisa ka sheegay Mo Faarax?
Faaduma, waxaa markii ugu horreysay Mo Faarax uu ka hadlay noloshiisii ilmanimo iyo qaabkii uu ku yimid dalkaasi Ingiriiska. Waxaa waddan ku yaala Bariga Afrika ka soo kaxeeyey isagoo 9 jir ah haweeney uusan weligiis la kulmin. Kadibna waxa ay haweeneydaasi shaqaalo oga dhigtay carruur kale, sida uu sheegay Mo Faarax. 4 sano waxaa laga hortaagnaa oo uu bannaanka ka taagnaa kooxda orodada Britain oo uu rabay in uu ku biiro. Orodyahankan orda masaafada dheer ayaa horaan sheegay in uu ka yimid Soomaaliya, waalidiintiisuna ay yihiin dad qaxooti ah. Waraysi ama warbixin oo documentary ah oo horaan looga sameeyey Mo Faarax ayaa ay BBC du dib u jalleecday waxyaabihii lagu dhex sheegay documentarigaasi. Laakiin filimka iyo Red Bull Studios ay isla sameeyeen ayaa BBC du ay Arbacadii dib u eegis ku sameysay in aysan waalidiintiisa weligood aysan cag soo dhigin Ingiriiska, islamarkaana qoyskii uu la noolaa ay ahaayeen qoys aysan waxba isku ahayn. Mo Faarax aabihiis waxaana lagu dilay israsaaseyn dhacday xilligii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, xilligaas oo Mo Faarax uu ahaa 4 sano jir.
Marka Samiiro, haweeneyda isaga soo kaxaysay maxaa xiriir ah oo kala dhexeeyay?
Haweeneydaasi ka soo kaxaysay dalka Jabuuti ee wax xiriir ah oo kala dhexeeyey ma aysan jirin, ehelna ma aysan ahayn, horena ma uusan ula kulmin, balse iyadu waxay ahayd in ay soo kaxayso oo ay soo tahriibiso, islamarkaana waxa ay u soo sameysay waraaqado waxba kama jiraan ah iyo magac uusan asaga lahayn oo Mo Faarax ah, kaasoo ay u sheegtay in haddii la weydiiyo magaciisa uu sheegto in la yiraahdo Mo Faarax, sawirkiisana uu ku dheganaa waraaqadaha ee waxba kama jiraanka ah ama been abuurka ah ee iyadu ay u soo sameysay si ay uga soo kaxayso dalkaasi Jabuuti oo ay u keento magaalada London, gaar ahaan hooygeeda oo ku yaalla markii ugu horreysay oo markii ay tageen magaaladaasi London waxa ay geysay hooygeeda oo ku yaalla West London.
Marka maxaa inuu arrimahan oo dhan ka hadlo ama sirahan uu kashifo?
Mo Faarax waxa uu sheegay in arrintan uu kula dagaalamayo dadka ka shaqaysta ama ka ganacsada tahriibinta dadka iyo addoonsiga, waxaana uu sheegay in ay jiraan dad aad u tiro badan oo maray ama la kulmay xaaladda uu asaga la kulmay sida ay tahay ula kulmay, balse uu asaga uga nasiib badan yahay in uu awooday in uu ordo oo uu
Waa tahay Samiiro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haatanna taliska Booliiska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in gebi ahaanba bajaajta aysan shaqayn karin wixii ka dambeeya 12-ka habeenimo. Afhayeenka booliiska ee Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in tallaabo helo ka dambeeya.
Waxaa la mamnuucay habeenkii wixii 6 sac ka dambeeya inaysan soco karin mooto bajaaj oo magaalada dhexdeeda aysan ka shaqaysan karin, fiidka horan dadka ay adeegtaan. Wixii intii howlgalka uu socdo habeen madow 6 sac wixii ka dambeeya ciddii mooto wadda la arka ayadan inay dembi tahay ay ku xadgudubtay awaamirtii ka soo baxday laamaha amniga. Sidoo kale waxaan rabnaa milkiilayaasha bajaajada inaan uga digno inaysan shakhsi aysan aqoonin ehelkiisa iyo meeshuu ka yimid aysan u dhiibi karin mooto iyo
Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la mamnuucay ciidan aan ahayn kuwa booliiska oo hub ku dhex wata markaasi gudaha magaalada.
Ee askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida gebigoodaba waxaa lagu wargelinaya inaysan dhici karin shakhsi hubaysan oo darees wata oo dhex wareegi kara magaalada Muqdisho gudaheeda, ayadoo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna uu maanta go'aan ka soo saaray, booliiskana iyo laamaha kale amnigooda anoo afkooda ku hadlayan aan idinku adkaynayno in aysan dhici karin shakhsi qori wata oo darees wata inuu habeen madow iyo maalin cadba dhex socda magaalada Muqdisho, aan ahayn ciidanka howlgallada gacanta ku haya ee ammaanka.
Waxa uu ahaa afhayeenka Booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan. Haddaba sidee ayay bajaajleyda u arkaan go'aankan ee afhayeenka? Maxamed Cabdi Weheliye oo ka mid ah habeenkii ah ayaana arrintaas waxa uu uga warramay Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Ugu horeyn walaasheedii, wallaahi ani aad iyo aad Waa ka xumahay. Marka labaadna aniga shaqada maantii walaasheedii ma aqaan, maantii jaam uu suuqa iska yahay. Marka saas awgeed habeenkii inaan shaqeeyaa un barta aniga. Haddana waxaa la dhahay 6 saac xilligii ka dambeeyo lama shaqayn karo. Aniga wallaahi marka dhibkay waa walaasheedii, mootoolada kalena waa ila dhiban yihiin asxaabtii oo habeenkaas la shaqayn jirnay.
Waayahay, marka xilliga habeenkii ah ayaad shaqaysan jirtay, haatanna waa inaad maalinkii shaqaysato. Habeenkii miyuu ka macaamil badnaa maalintii?
Haa, kuna lahay habeenkii keliyaan qaadi jiray. Wiilal hoteelo ka shaqeeyay iyo wiilal oo adiga iska diyaas baray iyo magaalka joogo aan u shaqeyn jiray. Hadda rukunkaygiina saas ku dhamaaday.
Waayahay, marka maalinkii haddaad shaqayso maxaa dhiba oo ku qabsanaya?
Walaasheedii waxa dhib ay qabsaa horta magaalka jaam waaye, taraafik iyo boolis iyo jaam iyo minishiibiyo iyo balaayo dhinaca joogta suuqa walaasheedii.
Marka waxaa la dhihi karaaba adiga laftirkaaga dowladda ka dhuumanaysaa.
Maya walaashay, kama dhuumanaye. Jaamkii magaalka dhin nooga jaam nooga dhigeen. Halka koorsa aa soo qaadid 2 saaca wadaysaa, adoo $1 ku socdo aa shidaalkii $1 ka badana ku gelaya. Maxaa ka macaashta marka?
Marka xilliga maalinkii ah maxaa qabataa?
Maalintii waa jiiftaa walaasheedii. 1 saac 2 saac subaxnimo markii la gaaro dadka subaxii shaqadooyinka soo aadayaan qaadqaadaa. Markii subaxii dhamaadaan ilaa ardayda wixii baxbaxaya dhamaadaan 3 saac hadii la gaaro waa iska seexdaa.
Waayahay, marka maxaa keenay baad is leedahay in la idinka mamnuuco inaad shaqaysaan waxa ka dambeeya 12-ka habeennimo?
Walaasheedii wallahi ma garan karo, wallahi xaggaas iyo dowladda ka socotaa annaga inaan nahay ma garan karno, laakiin aad iyo aad waa ka xumaa aniga walaasheedii, kaas ahaan Maxamed Cabdi aniga ahaan.
Waayahay, bajaajlayaasha ma la dhihi karaa amni darrada iyo fowdada ay qayb ka qaateen, sidaas darteeda habeenkii loo mamnuuca?
Maya walaashay, qalad waa. Qofkii habeenkii dadka ugu fiican badanaa waxaa jira balwad leh oo jaad iyo waxaas iyo sigaar cuno oo habeenkii inay ku shaqeeyaan ugu talagalay. Ma ahane qof kaloo ma jiro oo nidaam xumo iyo wax ilaa haddana aan arka ma lahan. Hataa habeenkii shilka waa yaryahay, ayay wadada jaamkeeda waa yaryahay, qofka meeshuu raba lagu qoro baa la geeyaa maantii, laakiin rafaad.
Habeen aad shaqayn jirteen ma la kulmi jirteen waxyaabo amni darro ah ama dhibaato la idin geysan jiray?
Maya walaashay, wallahi aad iyo aad, wallahi habeenkii iyo maantii habeenkii aa fiican walaasheedii.
Imise sano ayaad xilliga habeenkii ah shaqaysan jirtay?
Adiga sanad iyo 3 bilo ii socotaa, hadda habeen la shaqeynayaa walaashay.
Waayahay, marka hadda xaalkiina siduu noqonaya?
Wallahi billahi ma garan karo. Wallahi hadda waxaan umaleeyahay inaan maalin shaqeeyo, maalin ma shaqey karo. Waxaas leeyahay ilaa 6-daa saac adiga waxaan soo kaca 10 saac ama 9 saac soo kaca, intaas galbiyaa shaqeeya ilaa 6 saac laga gaaro, 5 saac markii la gaaro waa laska hoyaadaayo. Maxaan kaloo samaynaa?
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Weheliye oo ka mid ah bajaajleyda Muqdisho, waxa uuna u waramayay Samiire Cabdulaahi Jaamac. Haddii aan eegna qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Face oo dhiibtay, Falastiin Khaliif Bifeeye oo joogta Muqdisho waxay leedahay: waxaan u arkaa tallaabo aan ku habboonayn in booliiska Soomaaliya ay darawalada mooto bajaajta ku amraan inaysan shaqayn karin wixii loo gaaro saqda dhexe, waayo xaaladaha dhaca iyo weliba amni darrada Muqdisho ka jirta waxa ay dhacaan saq dhexe ka hor. Dhegeystahan kale waa Daawud Cabdulaahi oo jooga waqooyi bari Kenya. Waxa uu leeyahay waan soo dhaweynayaa tallaabadaasi inkastoo ay saameynteeda leedahay, waayo mooto bajaajta dad baa ku nool oo nolol maalmeedkooda ka soo saarta. Hase ahaatee mar haddii amni xumo ay timaado in la joojiyo waa lagama maarmaan. Waa tahay, dhegeystayaashaas iyo kuwa kale aad ay u mahadsan yihiin. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
Kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna weli wararka Soomaalida ayaanu ku guda jirnaaye ee wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenkii degmada Garbo ee gobolka waxaa sababay geeridiisu aan weli la xaqiijin ayaa eheladiisa qaarkood waxa ay sheegayaan in meydkiisa oo daldalan lagu arkay gurigiisa. Arrintaasi ayaa waxaa iiga warramay weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga ku sugan.
Faadumoy, ahayd saacadda markay ahayd 5-tii galabnimo wixii ka dambeysay waxaa soo ifbaxay war naxdin leh oo tibaaxayay in uu geeriyooday, Allahu naxariistay, gudoomiye ku-xigeenkii degmada Garbe ee gobolka Nogob, marxuum Cabdulaahi Axmed Nuur. Warar aan la xaqiijin karin oo BBC da aysan xaqiijin karinna waxa ay xoojinayaan in laga helay gurigiisii uu ka deganaa magaalada Garbo isaga oo daldalan. Arrintaasi ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo. Gudoomiye ku-xigeenkii degmada Garbo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa geeridii soo gaadhay. Tan iyo markaa xilligaa waxaan isku dayeynay in aan xiriir la sameyno degmada Garbo.
Hawada ayay ka maqan tahay.
Ismaaciil, marka laamaha ammaanka ee deegaankaasi ma ka hadleen dhacdadan?
Ilaa iyo iminka ka degma ahaan, gobol ahaan iyo weliba ma laamaha ammaanka heer deegaan ilaa iyo iminka warcad kama aysan soo saarin. Waxaa la ii sheegay in marxuumka iminka meydkiisii uu yaallo isbitaalka magaalada Garbo, sidoo kalena in halkan ay ka baxeen kooxda baaritaan samaysa oo booliska deegaanka iyo hay-adaha amniga isugu jira, oo sidoo kalena ay wehelinayaan mas-uuliyiinta heer deegaan qaarkood, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda degmadaasi Garbo ee gobolka Nogob, si ay arrinta u xaqiijiyaan. Ambabaxoodii ayaa marka uu warka soo gaarayba waxyar kadib inay gaareen isla xalayba magaalada Garbo ee gobolka Nogob, oo saacado ay noqonayso socdaalkooda. Marka ilaa iminka wax warar anda hay-adaha ammaanka ee deegaanka.
Ismaaciil, oo haddii ay kuu suura gashay inaad la hadasho ehelada ninkaasi, maxay kuu sheegeen? Qof caynkee ah ayuu ahaa?
Qaar ka mid a dadka isugu dhawaayeen iyo asxaabtiisa, oo gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Jigjiga, ayaan la hadlay. Marxuumka wuxuu ahaa in dhalinyaro ahoo dhowaan ku biiray maamulka degmada Garbo bartamihii bishii Ramadaan aynu soo dhaafnay. Intaa ka hor wuxuu ahaa nin dhalinyaro wax soo bartay, xubin firfircoonna ka ah ururada samafalka ee dhalinyarada. Wuxuu lagu sheegay inuu ahaa nin dabci wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, wax balwadana aan lahayn, islamarkaasna dhexgalka bulshadana aada ugu fiican. Intuu maamulka joogayna lagu arkayay mar walba asagoo goobaha dadweynaha ay ku shaaheeyaan u imaanaya oo bulshada aada ugu dhex jira. Inuu nin dabci wanaagsan ahaa, islamarkaasna akhlaaq wanaagsan uu ahaa, oo aysan filaynin marnaba geerida naxdinta leh iyo sida uu u dhintay wax maskaxdooda kusoo dhacaya marnaba aysan ahayn. Guud ahaanna ay ka argagaxeen shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dadka gaarka u yaqaanay marxuum Cabdullaahi Axmed Nuur oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Garbo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ismaaciil Buurgaabo oo markaasi ii waramayey. Wixii arrintaasi kasoo kordhan idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Eebba idmo. Haatana waxaa xuska sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay BBC da. Xuskaas dartiis, tan iyo inta laga gaarayo maalinka ay ku beegan tahay, BBC da waxa ay dib idiin xusuusinaysaa qaar ka mid ah warbixinadii horey uga baxay idaacadda, kuwaasoo oo dhigteen. Maantana waxaanu idiin haynaa waraysi wariyihii hore ee BBC da ee Hargeysa, Axmed Siciid Cige, uu la yeeshay majaajiliistaha caanka ah Cabdi Haybe Lambad.
Nin ka mid a ragga xagga fanka madadaaladiisa ah waa ugu horeeya dadka af Soomaaliga ku hadla ayaa BBC da la soo xidhiiray. Waxa uu joogaa waddan ka tirsan Scandinavianka. Markaan telefoonka ka qabtay ninkaasi.
Hallo.
War waa kuma?
War waa Cabdi Haybe, bal iska warrama.
Ma Cabdi Hayba?
Haye.
Cabdi Haybe, ma Cabdi Haybe Laambad?
Waa laftiisii.
Oo Cabdi Haybe Laambad waa la waayey. Warniyo, xaggee joogtaa oo ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa galbeed ka mid ah.
Carradii waa lagaa waayey oo meelaa ku dambaysayna waa la waayey. Ee meesha aad joogto bal ii sheeg, Cabdo, waa xaggee?
Waxaa la yidhaahdaa Scandinavianka la yidhahdaa, gaar ahaan Sweden.
Scandinavianku miyaanay ahayn meesha barafku fadhfadhiyo?
Ayoy, war maqabaxaysa male. Waad og tahay horta run ahaan kolley Ingiriiskaad joogtaayoo adigala soo hadlaysaayo, waad og tahay inuu meelaha barafka ugu badan ay tahay wadanka
Waayahay.
Barafkeeduna mararka qaar waliba meesha anigu aan joogaa jilib ku gaadhaa.
Ma jilibka?
Marka waxaan ahay nin talaagad weyn oo bila albaaba ku dhex jira un baan ahay, talaagad weyn oo bila albaaba.
Haye. Talaagad weyn oo bila albaaba.
Ha, dee talaagadu albaabay lahaan jireen. Talaagadaha waxaa lagu guran jiray dee caanaha iyo waxyaalaha lagu qaboojiyey. Dee qof muxuu ahaa, anigu qof caana un baan ahay oo dhex jooga talaagad weyn oo bila albaaba.
Marka meesha waadan ku xidhnayn uun weeyaane, bal talaagad baa ku dhex jirtaa.
Haa.
War bal umuurtan kaalaya oo markaa Cabdow de adiga yidhi bahalku jilibkuu gaadhaa.
Haa.
Xoog roon oo taag roon oo iska ma garanaysaana kuguma ogeyn. Marka xaalku sidee yahay dee, miyaad markaad simbirirxato iyo?
Raqba waa ku rageed baa la yidhi.
Haye.
Horta balaayo Barashada baa layidhi.
Waa gartay.
Aniga lafteyda dee maan filayne, waxaan islahaa uun dee Suudan afkumaan ka maqli jiray, dee caynka tahay maan ogeyne.
Haya.
Anigu imika haddaan beenta iska ilaaliyo, hadalkaa aad ila hadlayso, waxaan xidhanahay 12 garan, haddii kuu roon yahay koodh, laba funaanadood, koofiyad, bahal kaloo qoorta lagu xidho, muraayad, shan sharabaad iyo kaba waaweyn oo aan ku qiyaasay iminka 6 kiilo.
Marka
Imka haddii lagu xambaariyo aanad qaadi karayn.
Oo maya, mar haddaad qaaday adba qaadaya, waxaan ku yidhi.
Intaas Oo suunkii dheer yahay. Marka waxaan berigii hore dee maqli ama arki jiray awrka marka la raraayo. Awrka marka la raraayo waxaa la saari jiray karbaash.
Karbaash iyo abjad iyo
Karbaashka marka la saaro dabeedna waxaa la saari jiray kebed.
Haye.
Kebedda marka la saaro dabeedna waxaa la saari jiray caws. Cawskana dabeedna harar baa la saari jiray, hararna abjad baa la saari jiray ama qobtol, qofba saa u taqaano. Dabadeedna waa la caymin jiray oo dee caynka wuxuu noqonayaa dee suunka une.
Ha, iyo baydii iyo.
Gode.
Haye.
Bahashan qoorta ku jir, qoorta lagu xidhaana qabowgay qoorta ka ilaalisaa baa la yidhahdaa. Iyaguna waa baalaa qoorta lagu xidhaayo, iyaguna waa hogaanbay de aniga ii noqonaysaa.
Waa gartay.
Marka faroor xidhkii unbaa ii dhiman.
Waa gartay.
Ilay faroor xidho Ciddii iyo ciddii oo hogaamin lahayd ayuunbaa ii dhiman.
Baa kuu dhiman. Waayahay.
Laakiin awr intuu qaado Ayaan se.
Baad sidaa. Waa yaab. Cabdow, marka haddii aad meesha caynkaasa joogto, bal ka waran aragtida labada meelood aad joogto, maxaa halka kugu karaa?
Hado zeroga kor bay ka xigtay, halkanna zeroga hoos bay ka xigtay had iyo goor. Oo ama qaar bay 40 gaadhaa, -40.
Haye.
Halkaana minus, halkaana +40 bay dee ahayd, ama +30, ama markay aad u qabowdahay, markay aad la yidhaha way qabowdahay shan iyo wax laysku nisbeyn karo ma aha. Waxa weeyaan waan socdaa uun de horta. Horta inaan waan socdaa un mooyaane, ilaahan ba ogtaan ku socda.
Waa tan Cabdi Haybe Laambad buu ahaa oo iska hoos Skandinafiga jooga.
Waa hagaag ee sheekadaasi dhex martay wariyihii hore ee BBC da Axmed Siciid Cige iyo weliba Cabdi Haybe Laambad. Inta aanu kaga gudubno, haatanna waxaad kusoo dhawaataan sheeko kale oo xiiso badan oo ku saabsan laba nin oo keligood magaalo ka lahaa raadiyaha warka laga dhagaysto iyo weliba wixii kala qabsaday iyaga iyo dadkii magaalada. Xilliga sheekadani ay dhacday waa muddo haatan laga joogo ilaa 50 sano. Bootaan Muuse Maxamed ayaa arrintaas Xasan Dhalo.
Maxamed, waxay ahayd xilliyadii hore raadiyo waa ku yaraan jiray waddanka.
Iyo sida war loo helo.
Iyo sida war loo helaba. Dad yar baa haysan jiray.
Waaga.
Dadkaasaa marka wararka laga dhigay la weydiin jiray. Marmarka qaarkood dee qofkaa loo iman jiray oo lala dhegeysan jiray. Marka waxaa dhacday oday adeerkaya wuxuu iga sheekeeyey oo Cabdullaahi Muuse la yidhaahdo, wuxuu xamar baa laiga Soomaali laiga dhigay, lai diray. Marka Waa xilligii hore, dowladihii rayidka ahayd adigu meelaha ku aadan dhowr iyo lixdankii.
Waa xilligii hore.
Magaalada haddaan tegey buu yidhi, waan tegey, hal oday baa marka magaalada raadiyo ka haystay, anigana raadiyaan watay buu yidhi. Raadigii haddaan watay, odaygii baan la degay, isla guri baan degnay.
Laba guri raadiyo.
Haa, labadayda raadiye iyo labadayadii hal guri baanu isla noqonnay.
Waa sax.
Kabacdi waxaan sameeyey buu yidhi, marka anigu markii aan magaalada u baxayo galabta ay tahay ayaan raadiyahayga hore usii qaatay buu yidhi.
Galabta koowaad.
Haa, galabta koowaadba suuqaan la tegay, masaajidka dhinaciisa la fariista, waan iska dhegeystaba. Dadkii way usoo xoomeen, warkii bay ila dhegeysteen. Galabda masaajid sameeyey, mar kale sidaan sameeyey. Odayga maalin dambe marka ii yeeray, wuxuu yidhi, "Niyow dhegeyso, magaalada aniga iigu timid, anigaana hal raadi aan haystay magaalada yaal anaa haysta, dadka anaa u warrami jiray. Marka qalad baa samaysay," buu yidhi, "ma ahayn dadka inaa magaalada intaa tagtid aad u warrantid, aad u shidid raadiyaha. Arrintaa waxaan rabaa inaad ka joogsatid. Waxaan samayn jiray," buu yidhi, "anigu warka anigu gurigeygaan ku dhegaystaa, kabacdi anaa masaajidka taga, markaas odayaashu ii yimaadaan iyo dadka dhammaan magaalada waxay dhahaan noo warran, maxaa cusub, markaasaan u warramaa," buu yidhi. "Kolba warkii waxbaanu sheegaa," buu yidhi. "Mar baan u kala qaybiyaa," buu yidhi, "warkaan galabta soo maqlay qaar hadda u sheegaa, qaarna dib u dhigtaa," buu yidhi. "Kuwa bilihii hore ahaa ayaan hadda weli u hayaa," buu yidhi, "oo waxaan rabaa inaan gadaal uga sheego."
Adigana waad qaaday buu yidhi, dadkii baa dhex geysay. Marka arrintaasi anigu aad kuma farxin buu yidhi, waxaan rabaa inaad ka joogsato. Nacam baa yidhi, diyaar weeye, waa ka joogsaday buu yidhi. Sidii baan markii dambe isugu macaamili jiray, anigu meeshaydaan ku dhegaysan jiray, odaguna meeshiisu ku dhegaysan jiray, ka bacdina odaga unbaa dadka warrami jiray buu yidhi.
Laba wariye oo waxay dhegaystaan hadhow geeya bay ahaayeen.
Saasaanu ahayn. Marka arrintu sidaas bay markaa u dhacday. Marka Maxamed oo xilligii hore dee adeecadu way iska koobnaan jireen, way iska yaraan jireen.
Adiga ruuxaaga waxaad ii sheegtay maraynu sheekaysanaynay qiso kugu dhacday oo markaad magaalada timi rikoor baxayo oo nin aad tiri bal rikoorkaa iga sheekeeyo, Xamar iyo Muqdisho maaha aad isku qabatay.
Laba arrimoodba markaan magaalada imi ee yaraa oo igala kulmeen. Waa sax oo markaan magaalada soo galay adeecaddii hadlaysay ugu horreysay aan arko, markaan xaaladeeda dhegdhegaysanay oo dhallinyaradii yaryarayd ee ila filka ahayd ee aan isgaranayn aan reer magaalka yara ka warwaraystay.
Xoogaa yar reer magaalka ahaa.
Yaa waxaa dhacday, waxay iigu sheekeeyeen waxaan dhegaysanaynaa adeecad Xamar la yidhahdo, adeecadda Xamar baan dhegaysanayna. Marka Xamar anigu waan fahansanaa inay magaalada tahay, magaalo jirta oo Xamar la yidhaahdo. Aniga walaalkay baa jiray, adeeraday baa jira, waan iska garanay.
Waay.
Anoo miyiga baan ka imano, Baargaal baa arag baan garanay, baan magaceeda hayay.
Haye.
Sidaan u sugayey macnaha in Xamar un la sheego oo baan waxaan maqlay buu yidhi, baan waxaa maqlay hal mar weriyihii oo yidhi halka aad nagala socotaan waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya.
Xamar.
Muqdishihii baan marka garan waayey.
Qariib bay noqotay.
Aha, qariib bay igu noqotay.
Haye.
Wiilkii baan u yeeray, waxaan idhi, kaalay, halkaan hadda aan dhegaysanayna Xamar maaha baa yidhi, wax kale weeye. Markaasuu yidhi maya, waa iyadii. Waxaan war Muqdisho iyo ma wax saasay sheegaysa. Wuxuu yidhi maya, Muqdisho iyo Xamar waa isku mid buu yidhi.
Haye.
Muqdishada markaasaan horta iyadana aan ogaaday oo bartay inay Xamar tahay.
Haye.
Taas mid bay ahayd. Midda ugu horreysa, midda kale oo Maxamedow aan magaalada markaan soo galay dhigeeyey anigoo 7 jir, adigu waan 8 jir weli gaarin, waan yaraa. Marka intaan baadiyaha jiray madaxweyne ma maqal. Noocuu yahayba ama magac ama shaksi ama madaxweyne xataa wax la yidhahdaba anoo aan maqal baan magaalada soo galay.
Laakiin dadka waa ku maagi jirtay waxay madaxa weyn carruurtu way
Haa, dugsi qur-aankaan yimi, oday baa noo yimi subax nala kaftamaya. Wuxuu yidhi miyaanan anigu madaxweynihiinni ahayn?
Haye.
Mar dee ardaydii reer magaalka ahayd dee iyagu iskoolka dhiganayay oo aan meesha ugu imi, intay ku qosqosleen bay waxay dhaheen Siyaad ma maxaa idin madaxweynaa? Markaasay waxay dhaheen Maxamed Siyaad Baraa noo madaxweynaa. Marka halkaasaan waxaan ka bartay waxa la yidhahda madaxweyne.
Wixii baa dadkii weydiisay warnimada kan madaxa isku haystaan maxay?
Ha, wixii baan sii raacraacay. Waxaan markii dambe ogaaday wax madaxweyne la yidhahdo inuu jiro waddan madax oday ka ah oo xukuma, innagana uu Maxamed Siyaad Barre nin la yidhahdaa madaxweyne inoo yahay.
Waagaasaa barat.
Waagaas iyadana ogaaday arrintaasna. Marka arrimihii aan magaalada kula kulmay ayay ahaayeen marka ugu horreysayba.
Bay ahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna wararkii cayaaraha haddii aan eegno, maamulaha kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa sheegay in weeraryahanka u dhashay dalka Portugal ee Cristiano Ronaldo uusan ahayn iib, islamarkaana uu qorshaha ugu jiro xilli ciyaareedka cusub. 37 jirkan ayaanse ka qaybgeli doonin qeybta hore ee safarka ay ciyaartooyda kooxdu ku tegayaan Thailand, wuxuuna doonayaa inuu isaga tago naadigaasi. Waxa uu ku laabtay United xilli ciyaareedkii hore kadib markii uu kulamo uga qayb galay Real Madrid iyo weliba Juventus. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimona waa inaga intaa. Waxaa inoo bilaanaa 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika haddii Eebbe idmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.